Waa munaasabadda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisa qaybta xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Markas Almadiina ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo u gargaaridda dadka tabaalaysan. Markaskan oo saaka ay ka qalinjabiyeen dufcaddii shanaad oo tiradoodu ay dhan tahay 43 arday, kuwaasoo isugu jira gabdho iyo wiilal, muddo aad u kooban ku naqtiimay xifdiga Qur-aanka Kariimka ee culumtiisa, iyo 15 waalid oo iyaguna 15-ka jisa Qur-aanka Kariimka ka xifdiyey markaskani ayaa saaka si wadajira loogu qabtay munaasabadani Hotel Fish and Steak ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si miiqaamkeedu aad u sareyso loo soo agaasimay, islamarkaana lagu soo casuumay marti sharaf aad u qiimo badan, kuwaasoo isugu jiray culimaaudiin, xildhibaano, mas-uuliyiin, waalidiin iyo ardayda kala duwan ee wax ka barata markaskan Almadiina ayaa ugu horreynbaa waxaa munaasabadani furay islamarkaana ka hadlay maamulka guud ee markaska Almadiina, Ustaad Cabdisamed Cabaas Odowaa, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray markaskan Almadiina iyo kaalinta uu bulshada ugu jiro iyo dufcaddan shanaad ee maanta ka qalin jabinaysa iyo waxqabadka baasan ee markaskani u qabto islamarkaana magaalada Hargeysa uu ka hirgeliyey. Waxaanuu sidoo kale maamulku u mahadnaqay dadkii muxsiniinta ah ee ka qayb qaatay inay markaskan si bilaasha ardayda wax loogu baro islamarkaana ay kafaalo qaataan wixii qarasha ku baxa. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Markaskeenna Markasulmadiina waxaan aasaasnay 2013-kii, 2012-kii bishii lixaad ayaan aasaasnay. Waxaanan ku aasaasnay aniga iyo Sheekh Maxmed oo loo yaqaano Sheekh Maxmed Shiine oo fadhiya. Waxaana maanta Ilaahay mahadiya dadkii u bilaabay hooyooyinkii inay qur-aankii ku dhameeyeen. Markii 2013-ka waxaan bilownay bishii 11aad hal fasal oo inama ah, halkii fasal baa midho fiican ka keenay. 2015-ka ayaan haddana fasal kale ku darnay. Ardaydii ayaa halkaasi kasii amba qaaday. Ardaydii maanta waxay noqotay tiro aada iyo aada u ballaadhan ayay noqdeen. Hooyooyinkii markaa fasalka keliya aan ku bilownay, hooyooyinkii way darjiidheen, fasalkii baa laba noqday, hool weyn baan u kala qaybinay. Haddana waa markaasi saddex fasal, shan fasal bay iminka noqdeen. Waa saddex fasal oo duhurkii soo gala iyo mid aroortiia iyo waxa weeyaan galabtii. Sidaa awgeed qoraalkii oo kuyuu loo soo galay oo ardaydu waxa weeyaan mar walba ay diyaar yihiin oo waiting list baan siinaa. Sugayaasha qaar sanad bay sugaan, 2 sanay sugaan, mararka qaarkood waqtigaa dheeraadaba. Dadkuna waan soo celcelinaa had iyo jeerna, qofku siduu u dalbaya iyo baahidiisa ayay ku xidhan tahay inamadu. Markasku waa noocyadaasi ay uu ka kooban yahay.
Ardayda kala duwan ee wax ka baratay markaskan Almadiina, ardayda qalinjabisay iyo weliba kuwii sana dugsiyeedka kaalmaha hore ka soo galay iyo weliba arday kale oo aqoontii kala duwanaa ee ay ku soo barteen markaskoogani ka soo jeediyey intii madashu socotay. Waxaanay ardaydani ahaayeen arday wejiyadooda aad ka dheehanayso arday la soo geliyey karti iyo cilmi iyo aqoon, islamarkaana ay madasha la yimaadeen.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani lagu soo casuumay ee isugu jiray culimmada ugu waaweyn dalkeenna, mas-uuliyiin kale, xildhibaano, waalidiin iyo cuqaal iyo waxgarad iyo abwaano ayaa iyaguna madasha kelmado aad u qiimo badan ka soo jeediyey, kuwaasoo ardayda iyo weliba markaska maamulkiisaba ku dhiirigeliyey dadaalka ay soo geliyeen ardaydani. Waxaanay sidoo kale ardayda ay uga warrameen fadliga uu leeyahay qur-aanka iyo weliba qofka xifdiya, iyo inay halkaa kasii dadaalaan, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay culumta qur-aanka ay u bedeli lahaayeen ficil iyo weliba ku camalfal. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa:
$10 iyo $20 oo ilmahaagii qur-aan lagugu dhigayo ayay ummaddii qaar ka midi eegayaanoo isha la raacayaan, iyadooynu ognahay siyaabaha faraha badan ee dhakhaatiir hadday noqoto iyo dhinacii loo dhaqaaqaba lacagta ummadda looga qaado, cid kuwa eegaysaa ma jirto. Wadaadka $10 intuu qaaday labada gelinba qaylinaya ubadkiisii aakhiradiisii wixii badbaadinaya uu barayana ishaa lagu hayaa, waxa la odhanayaa xoolay qaateen.
Waxaan bogaadin iyo ducaba u dirayaa ardayda qalinjabisay ee qur-aanka dhammaysay. Waxaan leeyahay Ilaahay qur-aankana ha ku sugo, halkaana ha ka sii wadaan. Dardaaranka labaad in ardayda ugu dari lahaa waxaan odhan lahaa qur-aanka qofku markuu xafido wuxuu isku qaataa inuu sheekh weyn noqday, laakiin waa bilowe. Halkaa cilmiga ha laga sii wado, cilmiga ha lasii kordhiyo, qur-aanka tafsiirkiisana ha la barto, culumta kale ee caqiidada ugu horeysana carruurta ha la baro.
Ilaahay dee qur-aanka barakadiisa iyo khayrkiisana hayna siiyo. Goob wanaagsanna waa joognaa. Dardaarankayguna waxa weeye weerarkaasaa inagu socdaa, caqiidadii iyo iimaankii buu inagaga socdaa. Waaraan feejignaano oo aan isku xidhnaano oo aan xogta wadaagno oo wixii aanu qaban karayna aan qabanno, dowladdana aan waxaynu ku baraarujinayno xog siinayno. Intaasaan ku gabagabayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Laba nicmo baa Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam umay bannaan tahay in la tamaniyo qofku inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala siiyo. Kaasoo kale waa maxay? Waa labada maanta halkan aynu u joogno oo waa qur-aankaas iyo diintaas. Qof Ilaahay qur-aanka baray, ku camalfalaya, dadka baraya, ku xukumaya, ku dhisaya. Wax labaadoo la tamaniyaa inuu Ilaahay hanti ku siiyo oo aad khayrka iyo xaqa iyo wanaagga aad ku bixiso sida walaalkeen oo kale.
Kitaabka Ilaahay nin waliba intuu gashado ayuunbuu ka lahaa. In Allaha yarfac bi hada alkitaabi aqwaam wayadacu bihi aakhariin, buu Nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ilaahay kitaabkan Qur-aanka ah cidna sare ugu qaadaa, cidna hoos buu ugu dhigaa. Kitaabka ciddii ka shaqaysee, maalkiisa gelisee, wakhtigiisa gelisee, akhrida ee markaa hantigiisa ku bixisa, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa barakeynaya. Taasi waa shaki la'aan weeye.
Xaqiiqatan waa xaflad la iskugu yimaado ta ugu mudan. Waxaan tahniyad qaaliya u dirayaa ardayda maanta soo gebagabeeyey xifdigii qur-aanka. Waxaan leeyahay ubadkaas maanta kitaabka inoo dhammeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda ha ku sugo.
Xafladaha ugu qiimaha badan lihi waa xafladaha lagu maamuusayo qur'aanka iyo dadkiisa. Waxa Ilaahay loogu dhowaado waa waxa ugu qiimaha badan leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Cidda idinku wanaagsan waa cidda qur-aanka barata, dadkana markaa bara. Sidaa daraaddeed munaasabadani way ka duwan tahay munaasabadaha kale. Da'yar baynu arki jirnay qalinjabinaysa, laakiin maanta walaalo iyo hooyooyin baa dhammaystay oo qalinjabinaya. Waa munaasabad qaaliya weeye.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, waxaa shahaadooyin iyo weliba hadyado aad u qiimo badan lagu maamuusay xufaaddii qur-aanka kariimka ahayd, kuwaasoo tiradoodu ay dhammayd 43 arday oo xifdiyey culumta qur-aanka kariimka. Sidoo kale waxaa madasha lagu maamuusay 15 waalid, kuwaasoo iyaguna 15-ka jisa qur-aanka kariimka muddo aad u kooban ku xifdiyey, islamarkaana cilmigan ka qaatay markaska Almadiina. Arday aad u tiro badan oo aan la soo koobi karin ayaa sidoo kale madasha lagu maamuusay, kuwaasoo fasalladooda kaalmaha hore ka soo galay. Maamulka markaska Almadiina ayaa hadyado aad u qiimo badan ku maamuusay muxsiniinta dhistay islamarkaana gacanta ku haysa markaskan Iyo waalidiin iyaguna ku soo dadaalay xifdiga Qur-aanka Kariimka, halka ardayda wax ka barata markaska Almadiina iyaguna hadida aan la soo koobi karin ay ku maamuuseen maamulkooda iyo weliba macallimiintooda jaaliga ka soo saaray. Haddaba madashan ayaa ku soo gabagabowday da'yar xifdiday Qur-aanka Kariimka, islamarkaana lagu dhiirigelinayay dadaalka ay la yimaadeen iyo markaska Almadiina oo ka mid noqday maraakiista magaalada Hargeysa iyo geyga Soomaaliyeedba ka hirgeliya, islamarkaana dacwadda kaalin mugle ugu jira. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.